Waxaanu cabasho halkan uga gudbinaynaa geeri ka dhacday bishii koowaad 27-keedii, marxuum Axmed Cabdilaahi Xuseen waan aabihii ahay. Geeridaas oo ahayd mid fool xun, kuna jiray dad badanina ka qayb galay dilkiisa, taasoo maalin dhoweyto xukun ay ka soo saareen qola guddiya oo haddaanu nahay qolada la qabiilka lahaa Ciise Muuse yidhi waanu idin matelayna. Waxaanu u dhiibnay oo qabiilkoodu qaatay geeridaasi dhacday oo dowlad iyo shiciibba joogeen. Waxay dhahdeen geedaanu qaadan, geedaha ay dhahdeen waanu qaadan. Sulaadiintayda cuqaashayadu waxay u dhiibeen barasaabka u magacaabay guddi, barasaabka gobolka Saaxil ayaa wuxuu magacaabay guddi. Guddidaa waraaq qarsooniya bay u dhiibeen, waa tanaan gacanta ku hayo. Waxaa loo dhiibay kalsoonida lagu bixiyey ay cuqaasheedii sulaadiinteedu ku bixiyeen. Waxaanu idiin dhiibaynaa kalsooni ka hadlaysa gintahoo qura uu ka hadhan yahay gacanku dhiiglu. Guddidaasi waxay soo saartay xukun aan looba diran. Waxay isku dartay gintihii iyo ninkii gacanku dhiigla ahaa. Marxuumka aabbihii baana xaq anigaa leh, waajib Ilaahay ii siiyey. Saddex baanaan xaq u leeyahay marka halkaa lagu soo xulo, ama dowladda gacanta ha ku hayso ama shicib gacanta ha ku hayo. Saddex baan xaq u yeeshay: inaan dilo oo qisaaso, inaan saamaxoba, inaan diya qaatona. Saddexdaba waxaanu leeyahay xaq baanu leeyahay. Guddidaasi wax allaale waxay iga weydiisay iyo aragga ii timi ay dhahaan maxaad ka damacday ma jirto. Sulaadiinteeda iyo cuqaasheeda toona uma dhiibin. Xukun bay soo saareen aan loo dhiibin, xukun aan loo dhiibin. Warqaddan waa ka ku yaalla saxeexiisii iyo wixiisiiba, islaam buu u arkayaa. Xukun bay soo saareen, waxay isku dareen gintihii oo ay yidhaaheen wuxuu ka kooban yahay toddoba nin iyo ninkii gacanku dhiigle ahaa oo gaara, iyo laba xukun ka soo saaray isku dareen. Gintaa dee waanu u dhiibno, war kalsoonidii saasaan siina. Gacanku dhiigle maanaan siina, anaa xaqu leh. Cabashadayadu waxay ku saabsan tahay aanu hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda iyo maxkamadaha iyo wasiirka cadaaladda iyo madaxweynaha, gacanku dhiiglaha dilay wiilkaygii anigaa xaq u yeeleh. Waxaan anigu doortaa un bay leedahay, iyadoo laga taliyo kama talin karaan. Waxaanan kalsooni ku bixin ama wakiila aanan wakiilnimo wakiilaana iga hayna kuma tallaabsan karaan. Waxaanay xaq u lahayn bay ku tallaabsadeen, waxaanay xaq u lahayn ayay ku tallaabsadeen. Waxaanu leenahay annagu qisaas baanu dooranay, qisaas baanu dooranay. Nama qusayso xukunka ay soo saareen. Wax allaala waxay naga qusaysaa ma jirto. Annagiyo sulaadiinteedii iyo cuqaashayadiiba iyagaana weydiin ayay soo saareen xukunkaa. Xukunkaa ay soo saareen nama quseeyo, qaadanna mayno. Inanku inankoodii ma ahayn, iyagu kama talinayn. Ilaahay anigu ii waajibiyey inaan ka taliyo. Xaq bay u leeyihin inay weydiiyaan horta madiyaad qaadanaysaa iyo mise waad dilinaysa. Xaq bay u leeyihin. Iima iman muuggoodu maalintaa way soo saareen xukunkoodii ah, taa maanta ma qaadanayno. Waxaanu leenahay cadaaladda ha naloo horgeeyo ninkaa gacanku dhiiglaha dilay inankaygii, gacanku dhiiglaha dilay inankaygii, cadaaladda ha noo horgeeyo. Qisaas baanu ka doorannay. Xukunka sharci darrada ah ee ay soo saareen guddida tidhi Ciise Muuseanu matela, waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha garsoorka, madaxweynaha, wasiirka amuuraha gudaha, ciddii danaynaysa nabadgelyada in naloo soo xidho kuwana laga soo dabadaayey. Xukunkaasi maalintuu soo baxaanu ka soo dhaqaaqnaanu diidnay. Waxay naga soo dabadaayeen kuwii dilka ka qayb galay, kuwii dilka ka qayb galay naga soo daayey. Dumarna loogu soo xidhxidho ma qaadanayno. Wax allaala waxaanu ka qaadanaynaa ma jirto.
Degdeg ha naloogu soo xiro. Waxaanu gaadhsiinaynaa madaxweynaha iyo hay-adaha garsoorka iyo wasiirka amuuraha gudaha, waxaba waanu gaadhsiinaya, maadaama aanaan xukunkoodaa ku qancinay khalad keeneen, maxal kuwii ha naloo soo xiro.
Magacaygu waa Xamse Cabdilaahi Xuseen. Waxaan ahay ninkii la dilay walaalkii. Dilkaasi oo ahaa dil aad u fool xun oo dilwadareed ah oo arxan darro ah oo gardarro ah. Sidaa daraaddeed wax diya ah oo aanu ka qaadanaynaa ma jirto, weligeena ka qaadan mayno. Waxaan u caddaynaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo laamaha garsoorka iyo dhammaan hay-adaha sharciga. Waxaan ka codsanaynaa in lanagu qisaaso si degdeg ah, si waafaqsan shareecada ama diinteennu ayna farayso.
Qoyska ay geeridana ku dhacday halkan dil baa ka dhacay. Dilkaas walaal wuxuu ahaa dil wadareed. Annagaa codsannay saaka qoys ahaan. Saxaafadan cid kale nagulma jirtay, qoyskaygii baa ku jira. Qoyska waxaan wax iska weydiin haddaanu qoyska nahay. Dilku markii uu dhacay waanu u mahadnaqaynaa cid kastoo ka shaqaysay ninkaa gacan kudhigilaha soo qabashadiisa. Markii la soo qabtay waanu annagu waxbaanu iska weydiinay qoys ahaan. Waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanaan diyo ka qaadanin ee ninkaa qisaas lanooga fuliyo. Qisaastana dee Ilaahay baa sheegay qofku in saddex la mariyo qofku markuu qof dilo, in diyo laga qaato, inuu qofku saamaxoba iyo in la dilo oo qisaas dee la mariyo. Markaa qisaastii ayaanu ku heshinay qoyska haddaanu nahay oo ku go'aansanay in ninkaa lanoo qisaaso. Inta qof naga nool yahay, qof intuu qof naga nool yahayna waxaanu sugaynaa in ninkaa la qisaaso. Waxaanu baaq u dirnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, hay-adaha cadaaladda, hay-adaha magaranaysaayey cadaaladda ayaanu baaq u dirnaa. Waxaanu leenahay ninkaa si deg dega sharciga haloo horgeeyo, qisaastii marxuumkaa uu dilayna halaga fuliyo. Isagana waa u dan, labada iyada qoysna waa u dan. Laba beeroodoo isku xigtaanu leenahay. Haddii maanta la soo daayo oo ay noqoto in diyo laga qaato, dee dadkii ma wada noolaanayo, deriskii ma wada noolaanaynba. Deris waxaanu ahaanaynaa labadii beerood isku xigtay aanu ku noolaanaynaa iyadoo maanta ninkaa qisaastii la mariyo. Intuu qoyskaygaa qof ka nool yahayna ma yeelayno inaanu diyo ka qaadano qofka ninkaa. Nimanka xukunka soo saarayna way mahadsan yihiin, waayo sababtu ay tahay dee tolku inuu isqabtaa way wanaagsantahay, laakiin tolku dee inuu dadka dhiigooda isu banneeyo iyadaan dad qoyskiiba waxba laga weydiinin dee maaha. Hadday maanta yidhaahdaan diyaha laga qaato oo xeer ha laga dhigo inaan reerku labada reer hadday wax iska dilaan inaan diyaba inaan qisaasba laga fulin haddii la yidhaahdo, dee waxay noqonaysaa in dadka la iska laayo oo aan diyaba oo aan deedna qisaas la marin. Qofkii la yidhaahdo dee diyaa lagugu leeyahy ayaa dee dhacaysa. Annagoo taa ka hortegaynaa qoys ahaan waxaanu leenahay reer Xuseen Khayre, waa qoys ahaan waxaan reer Xuseen Khayre waxaanu leenahay waar dadka dhiigooda yaan laysu banaynin. Ciise Muusow xaq maxkamada ma tihdine, maxkamadaha sharcigaa iyo kuwa dastoorigaaba arrintaa ha loo daayo. Ciise Muusow haddaad deena dhex gelaysaan, 15 sannadood baanu reerka haysaynay. Haddii wanaag lanagu dhex gelayo harey wanaag lanagu dhex geli lahaa. Ee laba 15-kaa sanaba Turkiya wuu naag joogi. Maalin qura 50 oday intay noo yimaadeen ama 40 oday intay noo yimaadeen may odhanin war reer Khalafow reerkaa waa ka gardaran tihiin, beerta 10 jeer baa xukun laga soo saaray, waar adeer dee ka tago gardarrada ka taga. Qof qura ayaa la waayo nimankaa qaladkooda ku qaada, hadday xigaalkood tahay, hadday Ciise Muuseha guud tahay. Dee maanta markaa kii qoyskii dulmanaa haddii haddana la yidhaahdo idinkiibaa laydin xukumay, dee ma qaadanayno. Intuu qof naga noolyahayna ma qaadanayno. Dowladda Somaliland iyo xukuumadda iyo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo bulshada iyo hay-adaha garsoorkaba waxaan ku codsanay ninkaas si degdega in qisaas looga fuliyo oo aan dadka dhiigooda laysu banaynin. Haddii dadka dhiigooda laysuma fidmaa ka dhacaysa. Waxaa noqonaysaa in ganacsadaha la dilo, in caaqilka la dilo, in suldaanka la dilo oo dabeedna la yidhaahdo diyaa ka waajibtay. Marka waanu adkaynayna, waanu tahkiilaynaa annagu gacan ku dhiglahaasaa maanta dembiilaha dadkoo dhan yaan dembiile laga dhigin.
Raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale. Halkan waxaa ka dhacay dil, dilkaasoo ahaa mid fool xun, mid ku kala yimi laba reeroo derisa, laba reeroo isku hayba, labaduba ay Ciise Muse yihiin. Intaa ka bacdi markii meydkaa la aasayey, qoladaa kale aan walaalanahay Cabdiraxmaan Muse waxaanu qaadanay gandahaasoo de waayo intaasoo ninna way ka dambeeyeen, waana qaxeelada guryahooda waa kuwana weli sidii way bannaan yihiin. Guryahooda ay ka qaxeen shay lagama qaadan, cidi umay tegin, adhigoodu wuu soo galaa, sidii buu nabad ugu daaqaa waddanka iyo xoolahooduba. Gaadhigaan wada fuula, gaadhiga gidhays, wax alaaliyo waxaan isku leyna ma jirto. Waxaa cilladda keenay dee nin walba waxbuu Ilaahay xaq u siiyey. Waxa uu xaqa u siiyey qofka qofkiisa ka talin karaa.
Cidna cid inankiisa kama talin karto aanu wakaalad uga diran. Markaa niman baa iska yidhi waxaanu soo saaray go'aan ah mag qaata iyo gende kale qaata. Waar mugtaa xaq uma lihidin baanu leenahay. Waxaanu ogeysiinaynaa wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, jananka ciidanka booliska, taliyayaasha dhammaan gobolka Saaxil, xeer ilaalinta, wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saaxil, ee guddoomiyaasha maxkamadda, mid walba waxaanu leenahay dadku yaan xaqooda cid kale ku gefin. Cidna cid odayaashaasuna guddi ma ahayne, sida in xalal isku dilaabay ugu talagaleen. Waayo dil baa ka dhici gaadhay in markii layidhi mag baa lasoo xukumay, dee dadkii dadka dhalay qaar baaba dhiikar ku dhici gaadheen. Ar waxaanu leenahay kuwanna ha isku dilina, ha isku dilina. Kuwii horena Ilaahay ha u naxariistay dhintay, kaa kalena waajibkiisa ay xaq u leeyihin. Hadday saamaxayaan iyagaa xaq u leh, waa kuwan aabbihii hooyadiibu hadday saamaxayaan waddadaas soo marayo iyagaa xaq u leh. Cabdiraxmaan Muusena umay imaninoo may odhanin da naga saamaxa, guddidaa kalena umay imanin. Dadka de weli allaa la kala qaadan jiray, magna la kala qaadan jiray, waxna la isu dili jiray. Waar sidii aynu isugu iman jirnay ama aynu waxu kala qaadan jirnayna soomay marin. Inta dambe ka taliyo kii hore dee inta dambe rabasha gelina.
Waxaan ahay hooyo Axmed Cabdulaahi Xuseen hooyadii. Annagu ma ka qaadanayno mag. Si fool xun baa lanooga dilay inankaa, ma ka qaadan mayno. Habeen kowdii habeennimaa la dilay, halkaasi hay'adda loo waday. Annagu waa laga dambeeyey. Annagu kama qaadanayno mag, ma kama qaadanayno. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda dhammaanteed, madaxweynaha, wasiirka cadaaladda, wasiiradda dhammaantood. Waxaanu ka codsanaynaa inay noo qisaasaan ninkaa oo ay dil noogu qisaasaan ayaanu ka codsanayna.
Weeyaan kiiska halkan ka dhacay, inankaa dhintay Ilaahay raxmiyo roodaha ka waraabiye, Axmed Cabdulaahi Xuseen, walaashay baa dhashay. Anigu waxaan ahay Nuuro Ducaale Diini, ta dhashayna waa Maryamo Ducaale Diini. Walaashay baa dhashay. Qoyskii inanku uu ka baxay ayaanu nahay. Waxa weeye inankayaga rag baa dilay, nin quri ma dilin, laba ma dilin, saddex ma dilin, dhowr iyo 40 nin oo dhowdhow baa dilay. Inta habeenkaa wada joogtay oo keliya ayaa waxay ahayd dhowr iyo 20. Inta ka talisa telefoonada kala xidhiidhayna ciidaasay ka badnayd. Waxa weeye inankayagaa gendaa lagu dilay, rag fara badan baa dilay. Dilkaasina in badan 15 sano soconayay. Inankayagaa dilka la dilay waa markii afraad ayuu ku dhintay. Saddexdaa jeeroo horaa la dilay oo tooriya lala dhacay oo godma lala dhacay oo hooyadii la naafeeyey oo shan nin oo wada socda gurigooda intay ugu soo galeen carruurta yaryar. Maalintii aabihii halkaa lagu qabsaday 3 jir buu inankaa yari ahaa. Ilaa maalintii ilaa maalinkaa maanta godmaha lala dhacay oo reerkoodoo dhan baa la dhacay, hooyadii baa la naafeeyey oo walaalkii baa la naafeeyey oo isagaa la naafeeyey oo tooriya lala dhacay oo dirqiyaa Ilaahay ku kacay. Saddexdaa jeer buu dhaawac kacay. Haddama fahantay? Markii u dambeysay maanta dhowr iyo 20 nin baa halkaa u galay inankaa. Waxaan kuri way dileen. Xabad mid baa ku dhuftay, mid tooshkuu ku hayay, mid xabadda wuu ku rido, wuu la waayo, waa la wada ogyahay. Waxaan kuri kiiska halkaa ka dhacay sidii waha looma qaadin, cadaaladii waa la iska hortaagay. Cid alle cid ka hortaagan anagu Ciise Muuse maanu aragnaa u dhexda ku duubtay kiiska yagaa. Kiiska yagaa waa afduuban yahay, waa lana dulmiyayaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa wax ka xumiintaanay dhicin nimankaa halanaga soo gaadhay Ciise Muuse ee cumaamadaa sita eela dhex baanu nahay, dhex maaha waa dhinac iyo isku kaaya dilayaan. Dadkii inanka dhalay waxba may weydiin, xorriyadu may sii dayn. Xor ma tiidina, waa laydan caburinayaa bay yidhaahdeen. Lanama caburin karo, qof la caburiyo adduunka laguma arag, khasaare ka xun baa ka dhalanaya. Nimanka ha lanaga qabto, kiiska yagana ha lanoo fuliyo, ninkaa inanka yaga dilay maxkamad ha lanoo saaro. Nimankii gande ahaa inanka yaga dilayna haddii xeer laga dhiganayo in gowdaa la iska saarana, Ciise Muuse xeerka ha u daayo. Hadduu xukumayo ay odhanayaan ninkaa nimankaa gandaha ee faraha badan inanka yar isugu taga wada dilay, hadday wax ka soo saarayaan xeer ha ka soo saaraan. Haddaanay xeer ka soo saarayn ay leeyihiin, hadday ka soo saarayaan waxna ha ka soo saaraan. Haddaanay ka soo saarayna warqadii loo dhiibtay la yidhi na dhex galo, nagu dhex gala islaamnimo, waxay ahayd nimankaa gandaha inanka ku wada dilay. Hadday tii ka guuranay gacan kudhiiglihii u guuraan, gacan kudhiiglaa looma diran, gacan kudhiiglaa looma diran. Taa haddaanay waxba ka qabanaynina dee waxba yay ka qabanin, ila raggu wuu wada joogaa, wada qabashana waa wada qabashe.